Aa, soo dhow, soo dhow, reer Cergaa waan u baahanay, bal war kalena siiyayo.
Waxaan doonayaa horta doodihiina waa dhegeystaa inta badan. Runtii waxaan jeclahay inaan dhegeysto, inaan ra'yigayga
Niyow, marmar waan ku tuuraayo, waxaan ku moodaa qaar mid Dhulbahantaaba magacaga magacu yar eegsigtay, waan ku tuuraa.
Waan jeclaan lahaa inaan ra'yi ka dhibto, laakiin saan idii sugayo oo isu leeyahay hadmaa lagu odhanayaa soo gal ayaa lay tuura. Marka taasna dhib uma arko. Waxaan doonayaa marka
Inaan mid Dhulbahantaa baan had iyo gooraale kugu khaldaa, raalli ahow, waa caawa laga bilaabo laguma tuuri doono.
dhib male walaalo, Dhib male. Waxaan doonayaa inaan arrintan aa ka hadlaysaan.
Xawaay.
Ha, inaad
Anqaaro, in yar iga raalli ahow, in yar iga raalli ahow walaal. De Boqor Buur Madow baaba dee arrinkaa maanta si wanaagsan isaguna uga hadlay oo Hanqaar baa inooga warramaya. Wax la yidhaaho isdhigasho ma jirta buu yidhi, waxaan dagaal ahayn.
Mee Buur Madow maanta si wacan buu wallaahi inoogu warramay. Waa wuu inoo warramay.
Aad aad Waxaan dagaal ahayn oo inala gudboon ma jirto. Dagaal xoog la inagu soo socda. Waa kelmadihii Xayaad idi odhan jirtay. Ma waxaad sugaysaa inta laydii hub urursanayo? Marka yaan laydii hub urursano, sugi mayna buu yidhi. Marka gohead tibiina siiyey. Marka dadkeennu inay is abaabulaanna way fiican tahay. Anqaaro ku soconaade.
Maya, taas waa saxa.
Ah, qaar soo dhow.
Waxaan doonayaa inaan wax yar ra'yigayga ka dhibto arrintan Ismaaciil Samatar, Cabdi Ismaaciil Samatar iyo arrimaha Soomaaliya ka jira. Horta waxa aada uga doodaysaan meeshan la yidhahdo Soomaaliya. Runtii wax aada loogu sii mashquulo aniga iguma muuqdaan inay yaaliin. Sababtay ku tahay nimankaas waxa weeye ninbaa madaxa ka qabsaday dhan ay ahaataba, nin la yidhaha Xasan Sheikh iyo cidlay noqotay meeshii. Asagana waxa weeye arrimahan Etoobiya oo hadda laga hadlayo, wixii uu shalay ku hadlayay maanta ma leh, daraad wuxuu lahaa berri ma leh. Wuxuu noqday nin iska daba ka wareegaya. Arrin kasta oo is yidhaaha dhaqaajin waa looga guulaysto. Ninkan Abiya waa uga guulaystay. Arrimaha Somalilandna Abiya waxba kama dhegaysanayo. Laakiin mid baan doonayaa niman, waxaa weye meesha la yidhaha Etoobiya, ciidamadii waa loo ogolaaday 2000 oo gelaysa kuwa hadda la siinayo mandate-ka iyo 7000 oo kale oo heshiiska nabadgeesoodka ku jooga, ku gelaya wadanka ku jooga. Haddaba way joogaan dee. Heshiis laba geesood oo kale uu la galay. Waxaan wasiir dowlaha dibadda la leeyahay iyo kan dibadda iyo waxaba waa hal shaqsi wey, waa madaxweynaha. Anigu waxaan u arkaa Somaliland dowladdeeda inaydnaan ku eedayn maxay u jawaabi weyn. Sababtay ku tahay dee balaayo saa isu dhinac yaacaysa, wax loo jawaabo iyo wax laga jawaabo midna ma yaalin. Anigu aad baan ugu raacsanaa inay ka gaabsadaan, Etoobiya loo qabto, aan loo arag sidii wax laba la tartamayo oo kale. Macnihii Somaliland oo la tartamaysa Soomaalidii kale oo qolaba ay leedahay annagaa taayada bixinayna iyo annagaa bixinayna, si aan looba arag Somaliland inay ka gaabsato. Bal ninkan maalinba Addis Ababa ka degayo, maalina ka degayo Turki, maalina wax walbana la marsanayo.
Arrinta laleeyahay may ka jawaabto maaha tabadda. Waa arrintan ay lahaayeen fahan Hanqaarow.
Safaaradda.
Waa arrintii ay lahaayeen safaaradda ee ninkan VO-da ka hadlay, waa arrintaa.
Sax, waa balcadka la yidhaahdo. Waxa weeye horta
Ah, waa arrinta Balcad, haa, Balcad, hebel Balcadkaas arrintu ka hadlay.
Jawaabtu maaha horta inuu wasiirku isa soo taago ama madaxweynuhu warbaahinta isa soo taago. Janalo lagu jawaabaa jira, qoraallaa jira, dabcan wixii dowlad ahaana way ka jawaabayaan. Laakiin arrinta Cabdi Ismaaciil uu ka hadlayaa waxa weeye Etoobiya sanadka hadda la joogo, waqtigan la joogo, waa layswada cunayaa, wadanba wadan buu cunayaa. Macnaha in aada looga fiirsado heshiiskan oo sometimes anigu intaan ogahay Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu diidan yahay waa base-ka ciidanka wey, ciidanka militariga Etoobiya oo baddu inay meesha degaan weeyaan wuxuu diidayaa. Laakiin de heshiis inta lala galo ganacsiya ama dekad laga kiraynayo, taas ciidana ma diideyso. Marka digniinta uu siinayo Somaliland waxa weye waa ciidan ahaan uga fogaada, anigu saan isleeyahay wey.
Innaga Somalilandba lamuu hadlin brosoforku, saaad u fahantay. I think inaadan fahmin. Eeg, wuxuu horta wuxuu eeg isagu Soomaaliyuu ka hadlayay, xagga Etoobiya iyo inaga dhexdeenna kamabuu hadlin totally. Eeg, hadalkiisu, anigu hadalkaa maan dhegeysan. Horta waxa la yidhi hadal abaa jiray uu yidhi Cabdiraxmaanow Yacnihii si fudud ha u gelin heshiisyo Soomaaliya. Arrin saynahoo uu usoo diraya baa jirtay baa layidhi, saasoo kale ah, yacni Soomaaliya si fudud heshiisya ha kula gelin.
Soomaaliya iyo Somaliland heshiis iyo waxay ka wada hadleen oo ka dhexeeya maba jiraanba, maxay ka heshiis?
Dee inaan kuwan dowladeenu tiri waan la hadlaynaa, dowladan cusub ee Cabdiraxmaan waa ku yiri wada hadalka waanu la hadlaynaa Soomaaliya, dadkeenuna aad buu uga soo horjeedaa.
Walaalo, midda ee wadahadalka labada golaa furay hadda kahor dowladdii hore oo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Dee dowladii hore waa tay laa anyway, eeg, waa tay, maxaa laga faa'iiday?
Ilaa laynaga laalo oo labadii golo xiraan oo xeer qodobkii awal la furay halkiis lagu xiro, dee heshiisku wuu furaanaya, wadahadalku wuu furaanaya dabcan.
Dee horta berigii dhawey dowladeenu waa tii tiri maqal eegada inagu inaynu nahno dowladda, eeg, dowladdaa hore hadday furtay, dowladdii Maxamed Axmed Siilaan yaa furtay, baarlamaanka iyo golaha guurtidaba way marisay. Haddii ay marisay tijaabo, eeg, waa la tijaabiyey, tijaabadii waxba kamayn faa'iidin, waynu ku khasaara. Iminka maanta inagoo sidii aan ula hadlin oo maanta la yidhahdo aynu maanta oo kale la teerigaraynayo ayay ka xumaan lahayd. Anyway, waynu soo aragnay Soomaaliya, waxba kamaynu faa'iidin wadahadalkii. Maadaama aynan waxba ka faa'iidin, hadda waa tii berigii dhoweyd ee ay MOU-ga aynu iskaga kacnay, waa tii la laalay, inkasta oo aan si toosa loo odhan wuu xidhmay, haddana waa tii la yidhi totally Soomaaliya ma wada hadlayno, inkasta oo aan si toosa loo xidhin oo malaadii aan baarlamaankeena iyo golyaheena guurtada la marin.
Xukuumaddaa laashay.
Marka xukuumadan cusub waxay tii waanu la hadlaynaa, ma aha wixii aad ku khasaarowday. Eeg, wuxuu yidhi mari dagaal la hadago, mar labaad istagana ana istagay, waa mar labaadi dage ana istagay. Marka kolley xukuumadan cusub dadkeedu aad wuxuu ugu adfaysayaa inaynan la hadlin.
Okay.
Markaa ku soco.
Waan fahmay walaalo. Anigu sidaan u fahmay heshiiskaas, qodobkaas waagii la furay oo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu golayaasha geeyey, wadahadalka waqtigaas wixii uu raadinaya, anigu waxaan qabaa dowladdaas way ka faa'iiday, caalamkii oo dhan baa u furfurmay.
Laa xawla walaa quwata.
Maalgelin firi, maalgelin baa isaga diiraddiisu ahayd dabcan, maalgelintaasna waxbaa ka hirgalay.
Inaan waxba
Hadda laakiin waqtigan la joogo
Soomaaliya inaga faa'iiday, imaqal, Soomaaliya ku meel gaadh bay yahay. Markaynu wada hadalay ku meel gaadhkii bay inagaga baxda. Midda kale, waxay inaga habsaaminaysaa caalamka aynu ka baadi doonano aqoonsi. Ayay odhanayaan annaga iyo Soomaaliya, annagaa isku Soomaaliya oo wada hadal, annagaa wada hadlaynayna suga.
Iminka ra'yigan ka
Waa waqti lumis, waa ruuxraajis.
Waan qabaa in la xiro oo golayaasha lagu cadaadiyo in dib inta la isugu yimaado laga noqdo wadahadalkaas, dib looga noqdo, halkiisii hore lagu celiyo, waan qabaa.
Iyagu waxay doonayaan waqtiga inay kaa lumiyaan, inaad saa u fahantaa fiican qaaro.
Laakiin ogo walaalo, caalamku waa ogyahay shir kasta oo la galay iyo heshiis kasta oo la galay waxa burburiya iyaga ahaayeen. Marka garna way leeyihiin Somaliland, xaq bay ugu leeyihiin.
Dee haddii eeg imika haddaynu imika labadeenu walaalo nahay oo aynu hanti isku haysano, hadda walaalaynu nahay, aabaheen baaba hanti inooga dhintay, hantidii aabaheen inooga dhintay baynu isku haysanaa. Haddaynu dadka ku nahno bal horta anagu aanu soo heshiina marba inoo kaadiya, dadku dee inama soo dhexgeli karo. Laakiin haddaanu nahno ma heshiin karno, totalina kala gura, waa layna kala guraya, waana layna soo dhexgelayaa. Marka eegada iyagu waxaa iyaga dani waxay ugu jirtaa annagaa wada hadlayna, laakiin inaga dani maynoogu jirtaa. Inaad saa u fahantaan baa dadkeenu fiican.
Maya.
Dadkeenu ma fahmaan.
Waqtiga haddeera maya. Anigu waxaan qabaa dowladdeena in lagu cadaadiyo golayaasha in la isugu yeero, qodobkaa in la xiro, wadahadalka bartiisii hore in lagu celiyo waan qabaa. Laakiinse waxaa weeye arrinta ugu muhiimsan oo uu ka hadlay Cabdi Ismaaciil Samatar uu leeyahay dhufaan baan nahay. Ninka la yidhaha Cabdi Ismaaciil Samatar aad wuxuu ugu ololeyn jiray meesha la yidhaha Puntland oo ma hadli karno. Waxa Muqdisho jooga oo dhan, ama xildhibaana ha ahaadeen ama wasiir ha ahaadeen, noocay doonaan ba ha ahaadeen, waa wada dhufaan. Meeshaas cid ka hadli kartaa ma jirto. Ninbaa madaxa Maalinba meesha uu rabo kala degaa.
Wartiis.
Marka
Okay, waxaan ku weydiiyey balukaadi su-aashan hanqaara ku weydiiyey, kolley qoladii dhulbahantana baradho kulusha halkan hoosey tutuman yihiin. Dadka dhufaaniintii sow dadka waqooyi ka soo jeeda oo dhan maaha?
Waaba magacuyaalba, maxay ka yihiin meesha?
Somaliland oo dhan, ama Daarood ha noqdeen ama Samaroon ha noqdeen ama Isaaq ha noqdeen, in alaale inta kasoo jeeda Somaliland oo dhan baa wada dhufaana, mise waa dad gaara dadka dhufaan, mise waa Samaroon iyo Isaaq inta dhufaanintii?
Walaal, horta meeshaas anigu sidaan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay dadka halkaa isugu yimaadaa waa niman groups, groupyo isku xirxiran, oo iminka ninka la yidhaahdo Xasan wuxuu wataa waxa la yidhahdo Dabal Jadiid. Iyadoo ay saas tahay, haddana magaalada ay joogaan wixii aan iyaga ka ahaynba martibay ku yihiin. Waa sax, martibay ku yihiin, laakiin guruubba isku xiran baa jiro. Iminka ninka la yidhahdo Cabdi Ismaaciil Samatar aad wuxuu ugu xiraa nimanka la yidhahdo Puntland oo siyaasadooda duulin jiray. Wax isbedelay garan maayo anigu, laakiin meeshaas waxa weeye waa groups maalinba dantii ay arkaan, meeshii dantooda ay ka arkaan iyo iyaga dee uurkooda ayay qabtaan. Cid dad u danaynaysaa ma jirto. Sideedaba waa mashaariic, mashaariic baa ka socota. Marka wixii oo dhan nin baa isku soo koobtay oo madaxa ku qaatay, anigu saan u arko. Laakiin waxa weeye Somaliland anigu waxaan qabaa siyaasadeedu halkii ugu fiicnayd bay maraysaa maanta, ama dhanka Maraykanka ha ahaato, ama derisyada ha ahaato. Anigu runtii
Maxay ku fiicantahay? Bal noo sheeg waxay darisyada, maxay wanaagaheed darisyada ka haysaa ayaad noo sheegi kartaa? Maraykanka oo kale olola ya.
Waxaan qabaa Somaliland wixii tafa haystay Soomaali ba ahaayeen. Soomaalidii tafa haysatay way kala furfurantay, kala tagtay. Shan Soomaaliyeed baa jiri jirtaa la oran jiray. Iminka dee tii keliyahayd oo koonfur ahayd baa shan ah, oo shantii midooda wala jeesatay. Adduunkii waa kasoo istaagay, khatiyaan buu ka taagan yahay. Meesha keliya oo indhaha lagu hayaa waa Somaliland. Anigu waxaan aaminsanahay hadday midowdo oo iyadu ku istaagto, hal wado raacdo, oo mucaarad iyo muxaafidba ay danahooda u istaagaan, anigu waxaan qabaa maanta ugu rajo fiican tahay adduunkii oo dhan.
Okay, sidaad u aragtaa dowladeennan aanan hadlaynin, adiguma waxaad u aragtaa inay sax tahay hadal la'aanta?
Walaal, runtii adigoo mahadsan, anigu waxaan qabaa dowladda horta way cusub tahay. Waxaan rabi lahaa, waxaan jeclaan lahaa in si tartiiba loola hadlo, inta xiriir lala yeesho la yidhahdo, waxaan dee ma ka hadashaanoo ma jannala hoosaad ku hadashaan mise dee waa iska aaminsantihiin iyagoo xogtooda la ogaado?
Maya, eeg, janano kolley dee waa lala hadlaa oo dad u dhuun dalooloo la hadlaa jira. Wax janan hoose u baahan maaha. Waxaa jira wax janan hoose u baahan iyo wax kor u qaada u baahan. Kolley dee dad la hadlaa u dhuun daloola way jiraan. Annaga lafkeega adfaysyaalkan waa ka gudbinaa. Waxaanu leenahay seefta cadowgu ha kululaato. Hadalka halkaasaan ku dhaafaya. Ta diblomaasiyadda waa seefta cadowgu ha kululaato. Bal waxaad ka warantaa adigu dhinacii bariga ka waran, iyo maantana hadal buu Buurmadow yidhi, sidaad u aragtaa?
Walaal, anigu waxaan isleeyahay meeshaas bariga haddii nimankaas horta ma joogaan wadankii, waxaan joogaa qurbaha. Hadday kasoo jeedsadaan nimankaas meesha buuraha ku jira hadda laleeyahay dagaal bay ka wada meesha la yidhahdo Ceerigaaba, dagaal ma hurayso, alla diyaar garooba.
Ma kula tahay innaga laftigeedu inaynan yacni inta berigii baynu sugnay Laascaanood intay soo diyaar garoobayaan, inagu ma sugayaal un baynu iska ahayna forever?
Runtii dee ma garanayo anigu sugitaankaas, laakiin de ciidanku waa diyaar, furimi waa la joogaa. Marka inaan weerar qaadnana, weerarka ku horeynana, anigu arrinkaa waa kasoo horjeedaa. Waxaan jeclaan lahaa in la daadaadsado.
Mayn waxba
Sugitaankii la sugayay wuxuu ku xumaa tii hore. Dee ciidan 200 kilomitir jira meel u jirta meeshay kasoo jeedeen jooga ayaa maalin kasta markay gudaha galaan baa loolan jiray dib gala. Marka dee turiinkii faraha badnaabaa waxaas keenay mooyaane. Marka waxaan filayaa haddii gacanta laysu qaado, wixii alla kala siiyaa la kala helayaa haddii alla
Geel horaa lasoo kala baxaya. Okay, waayahay. Waa hadal wanaagsan. Maalin dhaweed Jiidali ciyaal waxay soo sawirayeen yaryarkeenu Jiidali. Ma ciidankoodaa jooga Jiidali mise keena? Miyay tageen kuweyn gaadhaan?
Walaal, aniga waxaa la igu yidhi meeshaas Jiidali niman ooyaalaa tegey oo aan cidna la tashan.
Horta niyow arrintaa ka waran, arrintaa waan maqlay nimankaas horta arrintaas.
Niman kula shirayey dabeetana.
Dee nimankaa waxaa la yidhi meecda guda iyo dirayba ayaa diray baa la yidhi. War niyow ninkii Maxamuud Ducaale bal iigu sheergareeya. Ninkii waa ninkaa waroon baa ii iman jiray oo aad u odayahoo Muse Ismaaciileh, laba nin oo odayaala baa ii iman jiray.
Warkaas aad anigu xogtiisa dhabtaa ma hayo, laakiin waxaan ogahay meeshaas ciidan ma joogin. Labada dhinacba ciidan joogay ma jiro, laakiin ciidankeenaa tegey.
Marka nimankaas odayadee tegay shirka doonaya inay qabtaan, baliikaadi yay doonayeen inay la shiraan?
Nimankaas waxaa lagu yiri niman odayaal la shireen dadka deegaanka ah, waxay yidhahdeen halkan nabad aan ku wada joogno.
Ma ka yeeleen?
Dabcan maxay ka yeelaan iyadoo la fadhiyaaba ciidanku ka duldhacay sida la sheegayo, waana soo qoqobteen sida la sheegay.
Oo ciidanku wuu ogaaday?
Haa.
Wallaahi yaryarkaasi waa
Waa sidii laygu sheegay dee anigu, laakiin xogta saxda ma hayo.
Marka labadii oday see loo galaa?
Maalintii horey tageen, maalinta hore way waayeen, maalin labaadii way ku laabteen oo ay heleen sida la ii sheegay.
Oo may xidhxidhaan? Inay xidhxidhaan bay ahayd be.
Dabcan xirxiraba kolley waa soo xireen, waa soo kaxeeyeen.
Waa baga baga inaan wixii ina dhibaataynaya ee xaggeena liidnimo samaynaya wayn gacan adag lagu qabtaa. Aad baad u mahadsantay caabiyo, waan kaa qaaday salaanta. Ma waxbaa ku hadhay inaad ir hanqaarow?
Aad baa umahadsantay walaal, waa shaqaan ku jiraabe.
Ha, waa iska shaqayso.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Inaan waa lagaa horeeya gacaliso, iimaan baa kaa horeysa. Iimaanay, iimaanay, hoostaa ka qolka ka wad haddaad aragto aad yar weydo huduusna sii.
Hay, haye, aad baan horta idiin salaamaya dhammaantiinba. Caawa waxaan u malaynayaa mawduucu wuxuu daarnaa brofesoorkii joogay Soomaaliya.
Iyo haddaad war haysaba dee.
Isagaan ku horeynayaa horte. Dee isaga arrinkiisu wuxuu ahaa meeshaa dee uu kasoo deeriyey waxba la-aan, dee waxba kama nihin, waxaanu iska nahay dad dhufaanan. Waxaan 200% aaminsanahay midnimada Soomaaliya, hase yeeshee midnimadii Soomaaliya yaa laga rabay inay hore u wado? Ciddii laga rabay baa iyadu cagaha iyo gacmaha haysa. Markaa halkaa dee waxba la-aan inaanay Somalilandna dee soo quudarayna ka quustaa la yidhaha quudaraynina ciddii u hanqaltaagaysa kuwii lahaa Soomaaliya inuu hadalla la furaynaaba. Markaa dee quusgooyin bay ahayd iyo waxba la-aan xaggooda ah. Waanu sheegay oo weliba dee wuu taataabtay dee waxyaalaha caqabadaha ah ee haddiiba midnimada Soomaaliya ay ka shaqayn lahayd. Dee waxa weeyaan wuxuu isagu siduu hadalka u dhigayay, dee annagu waanu jeclay inay wax hagaagaan, laakiin dee waxaanu aragnaa inay Soomaaliya lafteedu iyadu aanay rabin midnimo Soomaaliyeed ee ay danaystayaal yihiin. Annaga nagaga quusta buu yidhi. Sida Somaliland iyo xoolaheeda iyo howlaheeda loo cunaqabataynayona waad aragtaan. Kuwa halkaa sheegta Somaliland inay kasoo jeedaane, dee maxaan idhahdaa, iyaguna ciiddaa iyo camaarkaa ka badanna, dee iyagana wax la-aan uun inay hungurigooda dee meesha u joogaan buu sheegay. Laakiin isagu hunguriga kolley wuxuu sidaan anigu u arkaye sheegay inuu yahay nin isagu ka madax bannaan. Waxaanan taa u leeyahay, dee wuxuu yidhi markii xidhid adhigan Somaliland dee cidda lagu wareejinayo ninkani lahaa dee cid baan ku wareejiyay aan xaq u lahayn baanu ka doodnay oo dee 12 qof baanu ku saxeexnay, waana waxaananu nahay 60 dad ku dhowdhow baanu nahay oo Somaliland matela. Marka halkaa waxa ka cad inay dee inaguba weynu ogeyn awalba dee way u shaqo tageen Somaliland, dee meesha waxba dee ugama qabtaane, laakiin waa rag iska shaqo tegay majoritigoodu iyo in xoogay ahoo iyagu ay ka dhabtahay midnimada Soomaaliya in ay baadi doonaan uu isagu ka mid yahay. Iyaguna dee quustiibuu isaguna inoo sheegay inaan meeshaa waxba jirin. Dee ciddii markaa maanta Soomaaliya dee wadahadaladeediiyo howlaha ku heegani dee waa ku quuso qudhaanje, ha ku quus qaataan baanu leenahay. Haddii Soomaaliya lala furo wada hadalna, waxa weeyaan waa mar labaad iyo hoggii lixdankeenu ku dhacnay oo maanta oo aynu arkayno inuu adduunku inoo heelan yahay oo laga shaqaynayo Somalilandarnimada sidii loo meel marin lahaa ee looga xaqiijin lahaa himiladeenna aynu inta badan baadidoonka ugu jirnay. Waxa weeyaan dee ninka maanta isagu Soomaaliya dibada geliye ee yidhahdo hadal baanu la furaynaa, dee wuxuu jebiyey hankii adduunkii inoo heelanaa buu jebinayaa. Marka waynu uga digaynaa xukuumadda cusub inay arrimaha iyo badaha isku gasho, inkastoon golaha guurtida maalin dhaweyd arkayay oo dee lagaga hadlayay arrintaasoo uu Saleebaan miiska ku garaacaya bahalkiisa yaraa ee uu lahaa Soomaaliya wadahadalna lalama furi karo, danina inooguma jirto, ilmaadeerayaalow aynu ka fogaano uu lahaa Soomaaliya haddii aynu wadahadal la furno waxa weeyaan dee waa caqabad kale oo aynu inagu isu geysanay. Marka taaha laga taxadaro. Hadduuse golahan kalena isaguna ku raaco.
Waxa weeyaan taa waa la laalayaa, dee way meel maraysaa. Marka haddii Somaliland dan laga leeyahay oo dee Somaliland darnimadu ay dee nimankan aynu u igmnay dhulka ay ka dhab tahay oo dee aanay Xamar xidhiidh lahayn oo la shaqaynayn, dee waxa weeyaan maanta innaga wadahadalka Soomaaliya wax dan inooguma jirto, waayo inagu dee waxaynu nahay dal 60kii madax banaanidooda intay qaateen iyagu la ilduufay. Iminkana dhowr iyo 30 sano baynu halkaa, maxaan idhahdaa, dee waxayni la soo noqonay oo aynu ka madax bannaanay Soomaaliya. Marka Soomaaliyana waxaynu ognahay inay mar kasta dhaar ku marto in midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay, weliba xitaa xinjirna ay u bururinayaan. Way inoo sheegeen, waxba inoomay qarinin. Marka ninkuu badheedhay oo ku yidhi qasab baan ku doonayaa midnimada Soomaaliya, dee inaan wada hadal ma doonayo, waxaabuu yidhi xinjir baa u bururaysa. Marka dee halkaa waxba inaga inooguma dhex jiraane, waxaynu mar labaad iyo wadahadal uga sheekaynaaba waa khalad. Halkaasaan taa ku dhaafayaa. Waxaan usoo noqonayaa arrintan ka taagan dee Sanaag iyo aageeda. Anigu dee Sanaag oo kaleba uma arkee, waxaan anigu dareemayaa inaa duulaan culus oo dhinac walba laynagu soo wado, sida dee afkaaraha aan u arko dadka dhulkaa dee jooga kasoo baxaya, dee ninkii Firdhiya ka dhawaajinayay xaggan iyo Puntland lafteeda dee waa ku maqan yihiin reerkii Warsangeliyo. Dee iyo waxay yidhahdeen calanka Puntland haddii laga taagayo Ceerigaabada waanu gelaynaa bay yidhahdeen. Puntland arrintaa markasta way ku jirtaa, waayo Puntland kuwan kale meeshan bariga Sool ka hadhadlana iyadu waxay u taqaanaa inay Puntland yihiin, dee Ceerigaabana iyadana iyo dee kuwan kale ee iyaguna ilaa Laasqoray iyo meelahana waxay u taqaanaa sidaa laajigad iyaguna inay Puntland yihiin. Marka dee kolle halkaa waa laysku arkaya, laakiin dee waxaan leeyahay un yaan lays dhiganin, ha la feejignaado. Buurmadowna si fiican buu maanta oo waaqiciga oo dhab ah buu uga hadlay, laakiin ma garanayo waxa isku duubnay arrintaa inta laga wada hadlo meel laysaga wada taagi waaye, loo dhusdhusleeya marba afar oday meel ay u dhundusleynayaan. Anigu ma fahmayo waxaan meesha ku jira, laakiin de waxaan leeyahay uun bal dadka dhulkaa iyagu jooga ee dee ciidamada qaranka iyo dee kuwa madaniga ah iyo dee kulley nin la tumay tala jirtaa, laakiin odaya anigu ma arko, oday anigu ma arko, oday aan buur madow ahayn oo dhiig ka galgalanaya anigu ma arko. Waxaan arkayaa dad dhusdhusle oo dee kala baxbaxsanayo, kala dhuundhuumanayo, oo iminka markaan qolalkooda ay meelaha kaga hadlayaan kuwan kale ee bariga Sooldiga, dee waxbaana dul taaganaya, waxbaana baryaya iyo odayaa fariin soo diray iyo odayaa halkan wareegaya iyo annaga go-aanka iyaguna waa inaan dhinacayaga goosano. Haddaba odayadan horta dalka mas-uulka yaa uga dhigay odayadan? Dee markii nabad horta laga shaqaynayo, nabaddu way wanaagsantoo, dee marnaba inagu nabad kama soo horjeedno, laakiin dee nabaddu waday leeday loo mare. Dee afar oday iyo shan oday oo marba meel dhusdhusli, dee waxa weeyaan kama go'do nabadiyo colaadu midna e. Dee nabadiyo colaadu dadkan deegaanadan degan iyo dee xukuumadda marba talada haysa dee ayay ka go'daa, in wax laga weydiiyaa fiican. Koley sida iyagu ka yeelaan ayuunbay noqonaysaa, laakiin dee odayadan dadka xagaldaacinaya waxaanu odhan lahayn, dee ilmaadeer, haddaad waajibkiinii garan weydeen, dadka ka dhuunta baanu leenahay, ka daaya dadka carqaladan aad ku haysaan iyo maalin walba inaad xagaldaacisaan. Xitaa maanta waxaan maqlayay maxaabiisihii maalintii la qabqabtay qaar ka midabay ay sii daynayaan. Iminka nimankan laleeyay heshiisya iyo waxay u sheegsheegayaan inay marba u dhusdhusleeyin oo u dhuundhuumanayaan. Maxaabiistii bay doonayaan baa layidhi inay usii daayaan. Ma garanaya maxaabiistii ma guryahooday ku haysteen, miyaan la gudbinoo dowladda gacanta loo gelin, ma dowladda lafteeda arrintan kula socota? Wallaahi allaahu aclam. Laakiin waxaa loo baahan yahay uun waa laynagu xeeran yahay, waana laynoo soo diyaar garoobayey. Dee inagoon inagu cidna duulaan ku ahayn, cidna dhib ku ahayn, doonaynin dee inaynu dhibaatayno dee, laakiin dee aynu ka feejignaano waxyaalaha inagu soo socday laynala maagan yahay. Reer Somaliland oo dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa. Waad ku socon kartaan. Malaa Umamaya ku xigtay baan u malaynayaa, mise Amaan, labadaa mid.
Thank you, habo. Waan joogaa. May maqlaysaan?
Haa, ku socon, Mamay.
Horta waxaan doonaynaa ku horeeyo arrinkii inaa safaaradeenii Etoobiya ku taala la xiray. Taas beri horan maqlay, oon ka daba tegay, and waan soo helay warkaas inuu been yahay.
Dad badanna waan kala xiriiray oo sheekadaas soo beeneeya ama soo rumeeya, oo ilaa xukuumadda la hadlay, oo sawiro videoa la hayaa oo yaala Twitterka, iyadoo xabashidii ka hadashay. Anaa kuu soo dirayaa, habo, haddaad doonaysid private inaan kugu soo diro videogaas.
Sax, waad ii soo dirtaan u malaynayaa.
Maya, kaasi waxa weeyaan hadalka caadiga ah. Kaasi waa hadal ay beeneynayaan xabashidii, Soomaaliyana iska dhigayso inay inamadisho. Haddaad xagga soo dhigi kartid, dadkao dhan way arki karaan. Kaas waa laba hadal, oo labada hadalba midna waxay ku saabsan tahay MOU-da, ka kalena wuxuu ku saabsan yahay faragelinta Soomaaliya ay iska dhigayso inay inakayo Ethiopia inoo tahay dhexdhexaad oo inaga kala shaqayn karto, and they said inay directly Somaliland Berbere u khaas tahay, afaarahaasna Somaliland ka mas-uul tahay aan kala hadlayno, oo Twitterkooda soo dhigay. Ninka soo dhigana waa siyaasi weyn oo xil u haya Ethiopia oo Afaye la yidhaahdo. So waxyaabaha dadkii kale ka hadleen, xukuumadeenu unfortunately may ka hadleen. Okay, ficlan xukuumadeenu way hurutaa, suxufiyiinteeduna way hurtaan. Anigu haddaan suxufiyad ahaan lahaa oo laygu xidhnaan lahaa oo aan wacyigelin samayn lahaa, wallaahi man ka hadheen xukuumadeena. Intaan gurigooda ugu qaraaco ayaan kasoo saari lahaa khasab hadalkaas inay beeneeyaan. Marka dhuula tego hadalka ama beeneeya ama rumeeya. Laakiin dadkeenu way hurtaan. Waxaad moodaa inaanay danba ka lahayn wadankii, oo suxuf walba wixii isaga u gaara uu bartaa ka sheegayo, laakiin xaqiiqada inaanay doonaynin ogaadaan. Wallahi waa soo ogaada warka, anaana iniin haya fideoyadiyo oo safaaradii saa loogu soo saaray, iyadoo laga hadlayo wixiiba inay been tahay hadalkaasi, xabashidiiyo kasoo saartay hadal caynkaasa. Markuu ninka xabashiga beeneynayo hadalkii qadaadweynka, idinku xagga joogtaan? Ma garanayo. Taas waa meeshaas. Ta ictiraafkaa timi, ictiraafkeeni meel mar kasta uu ka dhow yahay, waayo inakiiba ma u soconaynee, dad kaleba inoo soconayo, inoogu ololeynaya ina la ina ictiraafo, oo Maraykanku ugu adag yahay, Ingiriiskuna ku xigo,